Halkan waa Tilmaan TV, afqaada qadarinta qiimaha mudan nagala socodsiin inoo sugnayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Halkan waa Tilmaan TV, akhiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin inoo soo geynayna waraysi khaasan la yeelanaya Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Jamaal Sheekh Ibraahim waa taqaaniin, wuxuuna ka mid yahay warbaahinta Tilmaan TV team ayuu ka mid yahay. Haddaba maxaa soo kordhay caawa oo Tilmaan TV idin hayaa? Waa Jamaal Sheekh Ibraahim oo xaaladda Etoobiya aad ula socdaa, wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalada hadda ka socda ayaan ka wareysanaynaa. Jamaal Sheekh Ibrahim, walka kusoo warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer Axmed, Tilmaan TV daawadayaashiisa aad baan u salaamaya.
Salaamullah. Jamaal, wararka maanta ilaa iyo xalay waxaa laisda daba wareegayaa oo ay Reuters iyo AFP iyo dhammaanba miidiyada adduunyada ay soo qorayaan in ay Tigreegii qabsadeen magaalada Lalibela oo ah magaalo historic ah oo laga qabsaday, oo lagama qabsanina, waa ka baxeen 1dii bishii December. Kadibna waxaa la wareegay halkaasi ciidamadii federaalka iyo maleeshiyada Xabashida iyo Fano ayaa la wareegay. Hadda maanta oy dib u qabsadeen, maxaa arrintaa keenay? Ma xoog bay ku qabsadeen mise muxuu ahaa xeelad bay ku qabsadeen? Say wax u jiraan? Bal Jamaal, nala wadaag wararkii ugu dambeeyey ka dhacay halkaas, wixii aad warka hayso.
Bismillah. Waxa weeyaan horta sidaynu macnaha ku ogeyn xaqiiqada waxa weeyaan ciidamadan TDF Tigreeg inay iyagu macnaha dibgurasho ay sameeyeen markaas oo ay iyagu markaas qorshahooda ay ku baxeen, laakiin challenge ciidan iyo culays kale oo markaas dagaal inayna ku bixin, taas practice bay ahayd. Marka meeshii markay ka baxeen ciidamadana waynu soo galeen. Barnaamijyadeennii iyo waraysiyadeennii ugu dambeeyey ba ahaa macnaha waxa weeyaan ciidamadan meesha soo gala ee TDF iyo inayna maxaanku dhahay wax fudud ayna ahayn, waxyaabo inaga qarsoon oo maaragtay adduunyadan ay ku wada hadleenna dabcan way jiraan. Waxaa jirtay hadda markii ay Makale qabsanayeen, Makale markay saa u qabsadeen, qolooyinkan xagjirka iyo BB-dan iyo adduunkii waxaa la isla dhex waday nimankaas iyo ha laga ilaaliyo inay xadka Suudan inay gaadhaan. Muhiimadda ugu weyn maxaan ku dhaha lagula dagaalamayay after meesha la yidhaaho Maqale waxay ahayd in ayna nimankaasi ayna gaadhin waxa meesha la yidhaaho
xadka Suudaan.
Xadka Suudaan inayna gaadhin.
Sababta loogu diidanaa maxay tahay? Loogula dagaalamayay, sababta looga hortaagna halkaa maxay tahay?
Waxa weeyaan inay helaan maxaan ku dhaha meel corridor ah oo markaas ay adduunka kala xidhiidhaan oo wixii caawimaada iyo hub iyo saanad iyo ay kala soo baxaan halka haddii ay u suurta gasho bay lahaayeen. Macnaha Etoobiya waxay gelaysaa dagaalkii ugu foosha xumaa.
Okay,
Kabacdina waxaa dhacday in hadda adduunkii wax walba loo hoosay nimanka Adisaabaha laga joojiyo. Waxa weyn Adisaabaha haddii la yimaado tii Ruwanda ka dhacday tuka daran baa imaanaysa. Dadkan markaa adduunka iyo dadka shacabkaana waxay tusayaan inay magaalooyin waaweyn qabsan karaan, inayna waxba yeeli karin, inayna waxba yeelaynin, inayna burburinaynin, inayna shacabku inuu qaxa ayna iyagu raalli ka ahayn, laakiin nin qori wato oo BB ka tirsan inayna kolnaba ka joogsanaynin.
Jamaal, arrintan muxuu ahaa magaalooyinka ayna burburinaynin, waxaa lasoo saaray magaalada Lalibela inay airportka burburiyeen oo ay dhibaatooyin u geysteen. Waxaa kaloo ay warar ku sheegayaan in Desi ay muxuu ahaa bakhaaradii raashinka ee WFP ay Tigreegu qaarna boobeen, qaarna burburiyeen. Marka arrintaas ma waxaad wax kama jiraan?
Horta tan bakhaarada bahashii baa kuu soo hadhay. Bakhaaradan raashinku uu ka buuxo dadka Waldiya degan, ciidankan uu BB u dagaalamaya, iyaga laftoodu way raashin laayihiin, way gaajoonayaan, saa ula soco. Ta kale waxa weeyaan ciidamadan TDF ee meesha jooga iyaga laftoodu dee maxaan ku dhahay meel raashin meela ku wataan ma jirto. Waxa weeyaan dhagax maaha, waa bani aadam wax cunaya. Reeraha iyo dadka ay ka yimaadeen waxa weeyaan 1 milyan oo qof baa halis u ah inay u dhintaan gaajiya macluum. Therefore ma waxaa dembiga iyo khalad kale ninka bakhaare ku urursaday meel raashinkii dadkiina cunaqabateeyey, jidadkii iyo meelihii loo soo marin lahaa caawimadana ka joojiyey, mise bakhaare halkaa taagnoo marka horeba loogu talagalay xaggee la geeyey baa isweydiinaya. Marka miyaa laga ganacsaday? Ma meel baa loo dhoofiyey?
Dadkii gobolkaa ku noolaa unbaa cunay, ama ciidan ha ahaada ama cid kale ha ahaadee. Marka waa narrative aad u raqiisa. Tan kale, airportka kuu soo hadhay, airportku waxa weeyaan dhismihii mayna duminin, laakiin waxa weeyaan dee xafiisyada kuwii kasii baxaya ama waraaqihii iyo boobkii, maxaanku dhahay, urursigii documentskii iyo waxaas iyo ama yihiin. Ta kale laftooda ciidanku markuu meesha soo galo baadhis buu gelayaa, meeshan inay wax ku jiraan, inay tracking inuu ku jiro, inuu waxa ku jiraan documents iyo sir ku jiraan operationkii meesha ka socday. Marka qoladani ha ahay markay galaan saldhig markaas ciidan ay galaan ama xarun ay dowladdu lahayd, siday tahay bay u macnaha dabagediyaan. Marka waraaqo badan oo meesha daadsan iyo waxaasoo sawir lasoo dhigay, kan soo sawirayaa laftiisu ama waraaqaha iyo maxaanku dhahay iyo kuraastii uu jajabiyeyba wax caddaynaya ma jirto.
Wax caddayna looma hayo, sababtoo ah international media looma ogolo marka.
Waa exactly, ha. Marka kan sawirka soo qaadaya laga yaabaa inuu waraaqahan iyo waxaan daadiyo, waraaqa meel xafiis dhex daadsan oo hadduu ciidan galayna markaas uu wax ka baadhayay. Dee airportkii ma dunsana, soo ma ogin? Airportkii ma dunsana, runwaygii ma dunsana. Marka maxaa la dumiyey weeye? Airportka ilen waa intaase. Xafiisyada waxa weeyaan maamulka ku shaqaysta iyo kuraasta iyo waxaan iyo maxaanku idhahay waraaqaha. Marka waa narrative, waa sheeko raqiisa weeye taasi. Meeshana waxa weeyaan dee kursi la jajabiyey iyo miis la jajabiyey iyo wax weyn maaha. Bini aadam baa meesha ku dhinta, kumaan kun baa ku dhinta. Hadda dagaalku intuu socday khasaaruhu million and above buu sii maraya dhimasho ah.
Okay, haddii aynu u nimaadno, muxuu ahaa hadda magaalada ay qabsadeen, waa maxay sababtay durbo usoo rogaal celiyeen u qabsadeen bay kula tahay?
Laba midkoodba way tahay. Waxa weeyaan horta dagaalkan oo weji caalami yara noqday oo China, Turkey, United Arab Emirates iyo Eritrea, afartaasi xoog si qaawan oo involved ay ugu yihiin, iyo Iran, waa shan ya shantaasi ay involved si macnaha aan qarsi lahayn ay ugu jiraan. Waxa adduunka ay ka gadayeen ahayd inay Addis Ababa la badbaadinayo. Iyagu laftoodu waxa weeyaan macnaha tactic militaryna way noqon kartaa, qorsho istaraatiijiyada fogna way noqon kartaa. Intaana dee dabcan waa iska malo waxay ujeedaan un ilaa ficilka la arko. Laakiin hadda waxaad moodaaba inay dee sida qoraalka ay soo dhigayeen ay sheegayeen hadda waxa weeyaan Gashiine iyo Laalbeelo oo kale intaa macnaha furintaas waxa weeyaan 80,000 oo ciidankii BB ah iyo maleeshiyadoodiiba hadda wax dhintay iyo wax carara iyo wax dhaawac iyo waxay qabteen ay ka dhigeen. Waa sida ay warbaahintooda ay sheegayso. Qoladan BB iyo qoladan maxaanku dhahay Tigrayna waxa weeyaan way haddii laysu barbar dhigo, qoladan Tigray baa maxaanku dhahay 90% uga dhow maxaanku dhahay runta.
Okay, ciidamadan muxuu ahaa hadda federaalka iyo maleeshiyada xabashida iskaashanaya waxay sheegeen oo warbaahinta Fana News ay sheegeen inay jareen muxuu ahaa highwayga isku xidhayay magaalada Gasheena iyo Makalle, oo halkaas ciidamada Tigreegu ay go'doon ku yihiin halkaa. Arrintan maxaa ka jira kula tahay?
Dhaqdhaqaaqa ciidanku meeshu waxa weeyaan waa meel maxaa la dhahaa ay buuro iyo jidadkuna ay aada waxoogaa u khariban yihiin. Marka sidaan awalba sheegi jiray, buuraha unbaa maaragtay afar meelood, afar buurood la iskala soo wareegaa uuna haddana waxa weeyaan dee buurahaas la iskula meereysanayo unbay tahay. Marka yaa wax eryanaya, yaa waxa godoomiye wey. Marka waxay u badan tahay in aniguna maalintii hore waan soo sheegay, meeshan Tigray waxay isla heshay xaalad lagu xadgudbay oo dadkoodii shucuurtoodii kicisay, dhalinyaro xooga oo fara badan oo malaayiin gaadhaysa, oo hadda intaa TDF hadda macnaha durba ciidan ahaan loogu mobilize gareeya ayaa dhowr boqol oo kun. Marka iyo rag khubara ah oo maxaanku dhahay military science iyo strategist iyo macnaha military expert iyo fighterskii TPLF oo wada Maxaan ku dhahay, waayo arago oo maxaan ku dhahay dad wada hadda, maxaan ku dhahay, 60 and above wada badankooda, oo ninka ugu yari uu 17 sano soo dagaalamayey, 27 sannadoodna uu dowlad ku dhex jiray ama military ku dhex jiray ama wax kalea ku jiray. Caqligaas iyo khibraddaas ayay isla heleen iyo aqoontaas iyo xooggii dhallinyarada markan oo iyaga laftooda cadhaysan oo wixii dadkoodii ku dhacay degaankoodii, maxaan ku dhahay, ka cadhaysan. Dadkan aad arkaysa dhallinyarada qoryaha wadatee sida quraanjadii, maxaan ku dhahay, dariiqii walba qulqulaysa. Dee awal meelaha Maqale iyo magaalooyinkoodaas iyo Adigrat iyo Aksum iyo ayay iska joogeeno, ama xafiisay ka shaqaynayeen ama jaamacaday baranayeen ama shaqaale caadi ahay ama way ganacsanayeen ama beeraley iska ahayn, dad shacabaya badankooda iska ahaayeen. Liyu booliiska, maxaan ku dhahay, gobolka Tigray wuxuu ahaa 11,000 oo 20,000 haddii loo badiyo. Waxa kale ciidan bay iska ahaayeen. Ciidanka inta joogtana waxaa la yidhaha agaasi baa la yidhaha. Ciidamada dowladda intii ku jirtay wax yar baa mararka qaarkood soo gala, oo waxa weeyaan nimankan waxaa TDF ta gelaysa marka hore waa nimanka dhalinyarada ee, maxaanku dhahay, 7dii bilood, maxaanku dhahay, tababarka unay siiyeen iyo shiishka ay bareen. Haddii ay adkaato, waxa weeyaan qoladan agaasigaa soo gasha markaas oo meesha jugta culusa. Waxa weeyaan marka waa it's hard haddii Abina waxa weeyaan farsamada dagaalka sidaan hore usoo sheegay, de corneelka waa laga aqoon badan yahay, waana laga xirfad badan yahay. Ragga uu keensadayna waxa weeyaan dee waa rag isaraggii hore ee laga soo badiyey, dhergigii laga soo badiyey oo laga adkaaday. Marka raggan uu meesha wada keensaday waa raggii iyagoo ciidamo, maxaan ku dhaha, kumaan kuma wata, wiilal oo dhowr boqol oo, maxaan ku dhaha, saraawiil gaagaaban oo Kalashnikov wata ay, maxaan ku dhahay, ay qabqabanayeen wey. Marka arrinku halkaas weeye. Nimankani xoog bay leeyihiin, hadaf ay ku dagaalamayaan oo ay aaminsan yihiin baa jira. Cadhadii degaankoodii wixii ka dhacday baa weli kasii qoyan. Caqli waayo arag iyo aqoon leh baa, maxaan ku dhahay, hogaaminayo, abaabulaya. Marka wax badan bay macnaha ay kasban karayaan. Marka way adag tahay marka sida loo defeat gareeyo ilaa xal kale oo siyaasadeed lala yimaado mooye.
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tan kugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad u noqoto waxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.